Waxaan ku soo dhowaynaynaa maamulka meesha noogu yimid oo baahida weyn aan u qabnay, wixii baahideenna ah inay maaragtay aan kala hadalno yaan ku soo dhowaynayaa, ayagana ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, dadaal amni waxaan doonaynaa oo doonaynaa dadka degmadu guud ahaan inay ka shaqeeyaan amniga, inay ka shaqeey ku dadaalaan wadajirka degmooyinka kale, uruurinta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa.
Ay tahay farxad weyn, Ilaahay mahaddiis, inaan maanta nimaadno deegaanka Marjiicley oo runtii in muddo aan ku taamaynay inuu yeesho saldhigga. Runtii wax lagu farxo. Hadalkayga wax keliya oo mahadcelin aan ahayn ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo shaqaysay in maanta deegaanka Marjicley uu saldhig boliis oo shaqeeyo iyo ciidanba inuu yeesho boliis. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Galmudug.
Waxaan ugu mahad celinaynaa sida shaqada adag ee ay hayaan ciidamada booliska oo ay habeen iyo maalin u taagan yihiin, iyo sida tilmaamaha wanaagsan ee Korneel Khaliif uu runtii uga shaqeeyey deegaanada Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runtii si weyn wakhti u geliyey, juhdi u geliyey in la dhiso ciidan taya leh oo ay leedahay Galmudug. Marka sidaa aawadeed waxaan isleeyahay saldhiggan wuxuu soo kordhin doonaa, hadduu Ilaah idmo, amniga deegaanadan wax badan oo ka tari doonaa.
Waxaan rabnaa meeshaan ciidankeedii, haddii Ilaahay idmaan, maanta xarig jarnay, 7 maalmood ka bacdi insha Allaahu waa ay soo gaari doonaan taliyahoodii iyo 30 askari oo loogu talagalay deegaankan, oo ugu talagala taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan iyo komaandarkii xukumaya. Insha Allah intaba sitamaanka soo socday soo gaari doonaan inta aan soon la gaarin, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inay bulshaduna la shaqay doonaan, soo dhowey doonaan, deegaankan iyo deegaanada ku xeeranna ay ciidanka booliisku ay ka shaqay doonaan.
Yimidoo maanta saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska u yimaadeen waxa weeye inay xarig jaraan saldhiggan deegaankan Miirshiiley laga aasaasoo laga dhisay oo qabyada ah. Runtii qabyo badani ka muuqato, laakiin dhammaystirkiisa deegaanka iyo dadka ka soo jeeda laga rabo. Isagoo sidaasoo qabyo oon u jeedna, haddana in lagu shaqeeyo duruufaha jira awgood waa muhim. Waxaa mahadda iskale marka qabanqaabadaas iyo qorshaha iskale saraakiisha sarsare ee booliiska, uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha la shaqaysa, Jenaraal Cabdikariin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qabanqaabo iyo qorshe dhammaystiran oo looga shaqaynaya dhammaan Galmudug inay hesho amni sugan, ciidamada booliisku ay gaaraan meel walba, ayuu hadafkooda iyo qorshahoodu ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.